Lagu salayn maayo qabiil oo in lagu saleeyo ama bannaana. Lagu salayn maayo xisbi oo kanaan isku xisbinahay in lagu saleeyo ama bannaana. Xisbigu doonaya ha noqdo, qoladu doonayana ha noqdo. Waxaa loo eegaya waa sifaadkaas. Ammaanada dayicitaankeeda inay ka mid tahay, bal ay u weyn tahay in mas-uuliyaadka la saaro cid aan ehel u ahayn. Waxaa ka mid a diinta isku xukunkeeda dhaqaalaha sida loo maamulayo, ribada iyo qishka iyo khiyaanadii waxaa la mida in laga fogaado. Waxaa ka mid a saasoo kale yaa talada loo dhiibaya oo qofka madaxdii ay tahay inuu dadka markaa mas-uul uga dhigo. Diinta isku xukunkeedu aad buu u ballaadhayay, diin arrimaha cibaadaadka iyo arrimaha nolosha adduunya labadaba u saameynaya. Shareecada islaamkuna qaacido guud bay ku shaqaysaa oo ah taxqiiqu lmasaalixi wa takhiiruhaa wa isaalat lmafaasidi wa taqliiluha. Wax allaalo wixii dadka maslaxad u ah diintooda iyo adduunyadooda in la xaqiijiyo, la xaasiliyo oo la badiyo. Wax allaalo wixii mafsado iyo dhib ku ah diintooda, dadnimadooda, caqligooda, akhlaaqdooda, maalkooda, naftooda, cirdigooda iyo sharaftooda in meesha laga saaro oo aada loo lagu dadaalo in la suuliyo. Haddii taa la wada gaari waayana in aad iyo aada loo yareeyo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, maanta laba aayadoodoo Ilaahay kitaabkiisa ku yaala oo ka hadlaya qadiyadda wilaayada iyo xukumka ayaan biidn illahi subxana wa tacaala macnahooda in kooban aan ka sheegi doonaa. Labada aayadood mid madaxday la hadlaysaa, midna dadka madaxda loo yahay bay la hadlaysaa. Waanu isku xidhay Ilaahay subxana wa tacaala labadaas oo ma kala maarmi karaan. Oo qofka madaxda ahi mas-uuliyad buu dadka u qaaday, dadka madaxda loo yahayna waa dadkii caawin lahaa ee la shaqayn lahaa. Ilay qofka madaxda ahi kelidii ma laha awood iyo xeelado wax walba uu ku qabto. Aayadda koobaad Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi isagoo madaxda la hadlaya: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicima yacidukum bih ina Allaha kaana samiican basiira. Aayadda labaadna Ilahay wuxuu kula hadlay raciyada iyo dadka loo taliyo, wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu atiicuu allaha wa atiicuu arasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Ilahay subxana wa tacala aayadda hore wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu idin amrayaa ammaanooyinka diineed iyo kuwa adduunyaba cidda iskale ee laydinku dhiibay inaad u guddaan oo mas-uuliyaddeeda aad ka soo baxdaan. Waxaa kaloo Ilaahay idin amrayaa dadka markaad kala xukumaysaan inaad cadaalada ku kala xukumtaan. Intaa dabadeed Ilaahay laba arrimood buu sheegay. Arrinta koowaad oo ah waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku waaninayo, uu idin farayo madaxey, ayaa ah waxa wanaagga badan ee idinka maslaxaddiinnu ay ku jirto, ummadda aada xukumaysaan ee talada aad u haysaanna dantooda diineed iyo ta adduunye labaduba ay ku jirto. Arrinka labaadee Ilaahay u raaciyeyna waxa wey: in Allaha kaana samiican basiira. Ogaada wax kastoo aad ku hadashaan iyo wax kastoo aad samaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin maqlayaa, waanu idin arkayaa. Taasoo aanu macnaheedu ahayn in laynoo sheegayo Ilahay inuu maqlayo inu arkayo, ee macnaheedu uu yahay ogaada Ilaahay wuxuu maqlay idinkoo ku hadlaya ama u arkay idinkoo samaynaya oo khayra ama shara, Ilahay subxana wa tacala uu idinku abaalmarin doonaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Ammaanada Ilaahay dadka madaxda uu amray ummaddaa loogu dhiibay inay u gudaanoo sida ay tahay ay uga soo baxaan, waxay culamaaulislaam yidhaahdeen oo aayaddan tafsiirkeedana ay ku sheegeen, waxa kow ka ah dadka uu mas-uuliyaadka qofka madaxda ahi u dhiibayo, maadaama Ilaahay awooddaa isaga uu siiyo taladii gacantiisa uu geliyey, waa in ay noqdaan dad mas-uuliyaddaa ku habboon oo diin ahaan ku habboonoo dad iimaaniya Alla kacabsi leh oo ammaanada ka soo bixi kara, isla markaa awooddeedana leh, awoodda ay u baahan tahay, awood aqooneed hadday tahay iyo awood jidheed haddii ay tahay. Waa ka Ilaahay ku tilmaamay aayadda qur-aanka ee ka warramaysa qisadii saaxibulmadyan. Ilahay wuxuu noo sheegay talo ay gabadhi aabbaheed siisay.
Culamaaul islaamna kutubta ay kaga hadlaan axkaamta xukunka iyo hogaaminta iyo siyaasadda qaaciide ay ku xardhaan oo ay ku sheegaan ay ka dhigaan. Yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Labadaa sifaa laga rabaa qofka mas-uuliyad ummadeed loo dhiibayo. Waa inuu leeyahay alquwa, xoog waa inuu leeyahay. Xoogguna waa laba nooc: alquwat alcilmiya, hawshaa loo dirayo waa inuu aqoon u leeyahay. Haddaanu aqoon u lahayn loo dira waa xaaraan, kii u dirayna wuu ku dambaabaya. Mar labaadka waa inuu leeyahay quwa cilmiya, quwa iimaaniya cilmiya, waa inuu yahay qof iimaan iyo damiir khiyaanada iyo qishka iyo dayicitaanka ammaanada ka celiya. Isla markaa waxaan loo dirayana, qofba waxbaa loo dirayaaye, waa inuu aqoon u leeyahay. Waa labada shardiye laga rabo qofka mas-uuliyad ummadeed loo dhiibaayo. In Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Walihaada nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ammaanada dayicitaankeeda inay ka mid tahay, bal ay u weyn tahay, in mas-uuliyaadka la saaro cid aan ehel u ahayn. Oo sida Bukhaari uu wariyey min xadiidi Abi Hurayra, rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa weydiiyey: mata saaca, qiyaamuhu goorma ayuu dhacaya? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa duyicat alamaana fantadir isaaca. Ammaanada marka la dayaco ee mas-uuliyaddeeda laga soo bixi waayo, qiyaamuhu markaasuu dhacaya, markaa qiyaamii sug. Su-aal baa rasuulka lagu celiya, waxa la uhi: kayfa idaacatuha, ammaanada dayaceedu waa sidee? Qaala: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlih, waa haddii talada loo dhiibo cid aan ehel u ahayn, cid aan aqoon u lahayn, cid aan awooddeeda aan lahayn, cid aan ammaanada loo dhiibay aan ka soo bixi karin. Waxay culamaaulislaam isku waafaqsan yihiin oo si cad ay u sheegeen qofka madaxda inay waajib ku tahay mas-uuliyaadka uu magacaabayo iyo manaasibta uu cid u dhiibayo, ta u sarraysa ilaa ta u hoosaysa, inuu u dhiibo qof ammaanada ka soo bixi kara. Lagu salayn maayo qabiil oo in lagu saleeyo ama bannaana. Lagu salayn maayo xisbi oo kanaan isku xisbin ahay in lagu saleeyo ama bannaana. Xisbigu doonaya ha noqdo, qoladu doonayana ha noqdo, waxaa loo eegaya waa sifaadkaas. Lagu salayn maayo kana aniga ay raalli gelinayo, amar kastoo aan siiya ha xumaada ama ha wanaagsanaade qaadanaya. Lagu salayn maayo kana aniga ila shaqeeyey, kanaa ila socdaye, kanaa iga soo horjeeday. Intaa midnaba qofka madaxdii inuu ku saleeyaa uma bannaana. Hal tusaaleynu ka soo qaadanaynaa taariikhdii islaamka oo muujinaya dadkii ammaanada ka soo baxay sida ay u dhaqmeen. Cumar ibnu Cabdilcasiis, imaamkii zaahidka ahaa ee waraca iyo xalaal miiradka ku sifaysnaa, ee cibaadada iyo alla kacabsiga iyo diinku dhaqanku uu sifada u ahaa, siduu u dhaqmay baynu hal tusaale ka soo qaaday. Markii talada loo dhiibay Cumar ibnu Cabdilcasiis, waxaa hayay xaraska ama ilaalada madaxtooyada, oo ah madaxtooyadii islaamka oo dhulka u badan xukumaysay, oo gobol yar iyo dal yaroo kooban aan ku koobnayn. Nin la odhan jiray waxa weeyaan Khaalid. Ninkaa weliba Cumar ibnu Cabdilcasiis bay isku qolo ahaayeen. Ninkaas sidaasuu eegay, horena waa u yaqaanay. Wuxuu lahaa sifaad aan wanaagsanayn. Waa marka koowaadee ragga madaxda wax kastoo ay faraan uu fulin jiray, isagoon u kala eegin masaxba ama khaladba ah, Ilaahay raallima ku yahay mise Rabbi wuu ka cadhoonaya. Mar labaadkana kaana safaaka lidimaa, oo dad fara badan buu laayay, oo cidda la idhaha dil waa dili jiray. Ninkaa wuu casilay markiiba, weliba hadalla wuu raaciyo, wuxu uhi: allaahuma inii wadactu laka Khaalidan falaa tarfachu. Ilaahay ow daraadda ayaan u casilay ninkaa Khaalid la idhaahdo, Ilaahay mar dambe ha cisayni, isagoo ku habaaraya dembigii uu galay iyo ammaanadii loo dhibay siduu dayacay. Mar dambe ninkaa madaxda ahaan jiray cid soo hadal qaadiyo cid hadal haysa lama arag bay dhahan culimadu. Wuxuu u yeedhay nin la odhan jiray Camr ibnu Muhaajir Alansaari. Intuu wejigii ragga sidaa u egay buu ninkaa kala soo dhex baxay. Wuxuu ku yidhi: taclamu annahu laysa beynii wa beynaka qaraaba ilaa qaraabatu lislaam. Waad og tahay inaanay qaraabanimay naga dhaxayn ta islaamka mooyaane, islaamka ayuun baynu walaala ku nahay. Waa laba qoloo markaa kala duwan, Ayaa ay ka soo kala jeedaan. Laakiin waxaan mas-uuliyaddaa kuugu dhiibayaa, waxaan maqlay adoo Qur-aanka aada u akhriyaya, mar labaadkana waxaan ku arkay adoo ku tukanaya meel aada isleedahay qofku arkayaa ma jiro, oo haddana salaaddii aada u wanaajinaya. Taasaan taladaa kuugu dhiibay. Taladaa Ilaahay kaga baqa, qof xaqdarro ha ku garaacin, muslim iyo mucaahad, gaalka heshiiska lala galay, labada midnaba xaqdarro ha ku garaacin. Ogowna waxaad ku socotaa eed hortegi doontaa Alle og wax kastoo adigu aada qariso, waxaana lagu soo hordhigi doonaa kitaabuu ku qoran yahay wax kastoo aad samayso, laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, kaasaa lagu soo hordhigi doonaa. Ta ku hagaysa, ku xukumaysaa ee talagelkeeda aada leedahay taa ha noqota buu idhi. Waa tusaale aada iyo aada u fiican. Dad baa jiray isaga jeclaa, qaar ay isku qolo ahaayeen, qaar amar kasta oo uu siiyo fulinayey. Xaggaa kama eegina, wuxuu ka eegay xagga gudashada waajibka ammaanada ummadda ee Ilaahay subxana wa tacaala isaga uu saaray.